Dadka reer Senegal oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynihii shanaad ee waddankaasi. Maanta oo Axada ayaa lagu wadaa inay dadka reer Senegal doortaan madaxweynihii shanaad ee dalkaasi, kadib iskudayo dib loogu dhigayay doorashada uu abuuray rabshado. 19 musharax ayaa doonaya inay beddelaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Macky Sall, isagoo dhammaystay labadii xilli ee dastuurka dalka Senegal uu oggolaa inuu u tartamo jagada madaxweyne. Waxaana laga doonayaa mid kasta oo ka mid a musharaxiinta tartamaysa inuu 50% kor u dhaafo si looga fogaado doorasho ku celis ah oo lagu kala baxo. Xisbiga hadda talada haya ayaa sharaxday ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Amadou Ba oo hadda jira 62 sano. Ku dhowaad 7.3 milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay codeeyaan doorashada maanta, waxayna goobaha codbixintu furmi doonaan 8da subaxnimo xilliga dalkaasi, waxayna xidhmi doonaan 6da maqribnimo ee isla xilliga dalkaasi. Tirinta codadka ayaa hore ka bilaabmi doonta marka la xidho goobaha codbixinta, waxaana natiijada la filayaa in lagu dhawaaqo 26ka bisha Maarso ee soo aadan. Waa Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV.